Shirkii xisbiga Conservative-ka ee waddankani Britain ayaa maalintii shalay si rasmi ah waxaa loogu soo gabagabeeyey magaalada Manchester ee waddankani Ingiriiska. Shirkan ayaa waxaa soo xiray ra-iisul wasaaraha waddankani Britain, islamarkaasina ah madaxa sare ee xisbiga Conservative-ka, Boris Johnson, ayaa waxa ay ku qaadatay muddo 42 daqiiqo isagoo ka hadlayay arrimaha dhabta ah iyo dhibaatooyinka culus ee hortaagan dowladda waddankani Britain. Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay waxyaabaha ay markaasi doonayaan in ay wax ay ka qabtaan ay ugu horeyso NHS ta oo ah wasaaradda caafimaadka, oo dadka waddankan Britain ay aad iyo aad ee haatan shaqadeedu ay u dhaliilayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in waddankani crime-ka ama dembiyada ay aad u kordheen, islamarkaasina uu sheegay in uu wax weyn uu ka bedeli doono habka ay haatan u shaqeeyaan ciidamada booliska, lana kordhin doono. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu si aad ah uu kaga hadlay in ugu yaraan 60 ka mid ah hosbitaalada waaweyn ee waddankani Britain in dib u habeyn lagu samayn doono, qaar cusubna la dhisi doono. Waxauna sheegay in qalabka ay haatan isticmaalaan ay runtii ay aad iyo aad ay u adag tahay in ay muddo fog ay kusii shaqeeyaan. Arrintan ayaad waxaad moodaa in ay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain ay aad iyo aad ay u soo dhoweeyeen. Sidoo kale ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen in ay wax weyn ay ka tari doonto haddii la kordhiyo ciidamada ka howlgala magaalooyinka kala duwan ee waddankan Britain, in ay keensan doonto in nabadda waddanka Britain ay aad iyo aad ay u sugaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu aada ugu fogaaday arrinta Brexitka ama ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Boris ayaa waxa uu sheegay in waddankan Britain ay ka bixi doonaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub bishani Oktoobar 31-keeda, islamarkaasina uu soo bandhigay qorshaha uu markaasi uu doonayo in la hordhigo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Caqabada ugu weyn ayaa waxay ahayd xuduudka u dhexeeya North Ireland iyo Ireland Republicada, oo markaasi isku socoshadeedu ay caqabad weyn ay ku noqotay kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Culayskaas ayaa waxa uu ka yimid habka markaasi layskaga gooshi doono waddanka la kala jaray ee Ireland, islamarkaasina bulshada waddankaasi ku nool oo ah dad walaala ah sida ay markaasi ay iskaga gooshi lahaayeen, islamarkaasina uusan wax dhibaato aysan u keenin heshiiskii loo yaqaanay Good Friday oo hore loo saxiixay, heshiiskaas oo caalamka si gaar ah ay mar waliba u eegayaan. Qorshihii hore ayaa waxa uu ahaa in xuduudka la adkeeyo, islamarkaasina ay labada wadan ay dhigtaan xuduudyo adag, aadna iyo aadna loo adkeeyo si aanan layskaga gudbin, taasina ay keentay in Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay arrintaasi ay si toos ah ay kaga soo horjeestaan. Laakiinse qorshaha cusub ayaa waxa uu sheegayaa in ay iskaga gooshi karaan labada wadan oo xuduudkooda uu yahay jid keliya oo markaas u dhexeeya laba wadan, taasina ay markaasi ay tahay mid fududayn doonta in khilaaf uu markaas halkaas uu ka dhaco. Arrintan ayaa waxaa soo dhoweeyey Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Madaxa sare u qaabilsan wadahadalada u dhexeeya waddankan Britain Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa waxa uu sheegay in ay arrintaani ay markaasi ay noqon doonto caqabadii ugu dambeysay, islamarkaasina uu sheegay in ay sugayaan iyadoo diyaar ah in ay dowladda waddankan Britain ay usoo gudbiyaan xafiiska sare ee magaalada Brussels. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen in ay si rasmi ugu gudbiyeen go-aanka ugu dambeeya ee dealka ka dhexayn doona waddankan Britain iyo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, islamarkaasina ay sheegeen in ay arrintaani ay tahay midda keliya ee markaasi haatan furan loogana bixi karo heshiis Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay in uu maanta uu hortegi doono ama uu la hadli doono golihiisa wasiirada, iyagoo markaasi falanqayn doona go-aanka ugu dambeeya ee Ururka Midoobay ee Qaaradda Yurub. 8-da bisha ayaa waxaa la filayaa Boris Johnson in uu ka codsado baarlamaanka waddanka Britain in hal sitimaan shaqada laga fadhiisto si ay markaasi isku diyaariyaan khudbadda boqoradda waddankan Britain, Queen Elizabeth II, oo la filayo in 14-ka bisha Oktoobar ay markaasi ay u gudbiso hawsha ay qaban lahaayeen 12-ka bilood ee soo socota waa dowladda waddankan Britain. 17-ka ilaa iyo 18-ka bishan Oktoobar ayaa waxaa la filayaa in magaalada Brussels uu ka qabsoomo shirka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, iyadoo markaasi lagu falanqeyn doono go-aankan ugu dambeeya ee waddankan Britain uu kaga baxayo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. 19-ka bishan Oktoobar ee sanadkani 2019-ka ayaa haddii heshiis la-aani lagu kala tago oo islamarkaasina Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub aysan ogolaanin habka ay markaasi doonayaan in waddankan Britain uu kaga baxo, laga yaabaa in uu Boris Johnson uu waqti dheeraad ah uu markaas uu ka darsado. Laakiinse Boris Johnson ayaa arrintaasi si toos ah kaga soo horjeestay, islamarkaasina uu sheegay in haba yaraatee aysan qorshihiisa aysan ku jirin in waqti lagu daro kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. 31-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2019-ka, 11-ka subaxnimo ee waqtiga waddankan Britain ayaa waxaa la filayaa in si rasmi ah ay dowladda waddankan Britain ay kaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaraddan Yurub. Dowladda waddankani Britain ayaa maalintii shalay waxa ay ku dhawaaqeen in ay joojinayaan gebi ahaan daawooyinka loo dirayay waddanka dibaddiisa. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysaa kadib markii cabsi weyn laga muujinayo haddii ay dowladda waddankan Britain ay ka baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub 31-ka bisha Oktoobar in waddankani Britain uu ka dhaco daawo la-aan. Sidaasi darteeda ayaa maalintii shalay waxaa la wargeliyey shirkadaha iyo warshadaha waaweyn ee soo saara daawooyinka kala duwan ee waddankan Britain aadka looga baahan yahay in aanan la dhoofinin. Arrintan ayaa maalintii shalay waxaa si wanaagsan u soo dhoweeyey maamulka sare ee farmashiyaasha waddankan Britain oo maalmihii ugu dambeeyey aad kaga cabanayay kaydka farmashiyaasha ee waddankan Britain, oo ay sheegeen in ay markaasi tahay arrin cabsida weyn ee taagnayd wax weyn ka beddelaysa. Scotland ayaa waxa ay noqotay waddanka ugu horeeyey ee ka mid ah Great Britain in aanan carruurta aan la tumi karin. Maalintii shalay ayaa maxkamadda sare ee waddanka Scotland waxa ay ku dhawaaqeen in carruurta haddii ay waalidiinta ay tumaan ama qof kale uu markaasi uu tumo la maxkamadeyn doono, islamarkaasina uu mudan doono in xabsi uu u galo. Waddankan Britain ayaad waxaad moodaa in sharciyada ay aada usii adkaanayaan habdhaqanka carruurta lala dhaqmayo, islamarkaasina ay aad iyo aad ay u adag tahay in carruurta la tarbiyeeyo. Carruurta ayaa dhigahooda waxaa ka buuxa in aanan la taaban karin, sidaasi darteedana ay keentay in ay waalidiinta iyo carruurta ay aad iyo aad ay u kala fogaadaan. Cabsida ugu weyn ayaa waxa ay mar waliba ay saaran tahay hooyooyinka oo carruurta inta badan haya, islamarkaasina haatan ay aad ay ugu adag tahay inay carruurtooda ay tarbiyeeyaan. Domestic violencega oo ah dembi ka mid ah dembiyada ugu waaweyn ee waddankani Britain ayaa maalintii shalay waxaa looga dooday golaha baarlamaanka. Colaada ka dhexaysa ragga iyo haweenka isqaba ama kuwa saaxiibada ah ee ku nool waddankan Ingiriiska ayaa inta badan waxa ay kusoo gabagabowdaa in ninka uu dilo xaaskiisa ama xaaska ay disho ninkeeda. Haweeney ka mid ah haweenka baarlamaanka waddankan Britain ama mudanayaasha baarlamaanka ayaa waxa ay sheegtay in iyada ay ka mid tahay dadkii dhibaatada weyn ay ka soo gaartay domestic violencega, waxayna sheegtay in ninkii hore u qabi jiray uu kula dhaqmi jiray si aanan wanaagsaneyn. Islamarkaasina khudbadeedii maalintii shalay ayaa waxaa laga dareemayay in ay aad iyo aad ay kaga gubanaysay ayna u danqanaysay. Indhaha bulshada waddankan Ingiriiska ayaa maalintii shalay waxa ay si gaar ay u eegayeen mudanadani ka tirsan golaha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska oo ereyada ay ku hadlaysay iyo habka uu markaasi ninka ula dhaqmayay ay ahayd mid aad iyo aad u foolxun. Sidaasi darteeda ayaa maalintii shalay Theresa May.
Oo hore u ahaan jirtay ra-iisul wasaaradda waddankan Britain ay shaaca ka qaaday in hal meel looga soo horjeesto domestic violencega, oo ah in ay haweenka iyo ragga isqaba ay colaadooda ay gaarto heer ay gacmaha isku qaadaan, ayna keensato dil ama dhibaatooyin kale. Waxayna ka codsatay dowladda haatan u aramiyo ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Boris Johnson in lasoo saaro sharci adag oo wax looga qabanayo domestic violencega. Haweenka ku nool waddankani Ingiriiska ayaa waxay aad ay kaga cabanayaan sharciga cusub oo sida rasmiga u dhaqangalaya 2020-ka, oo ah in haweenka ku nool waddankan Ingiriiska ee xilliga pensionka ay noqonayaan la gaarsiiyo 65 sano. Pensionka haweenka ayaa waxa uu yahay in ay howlgab ay noqoto marka ay da-deedu ay tahay 65 sano, horena waxay u ahaan jirtay 62 sano. Arrintan ayaa waxa ay sheegeen haweenka in ay tahay mid aad iyo aad u adag, islamarkaasina waqtiga nolosha ka dhiman aysan nasan karin. Haweeney ka mid ah haweenkaas ayaa waxa ay sheegtay 65 sano marka ay gaarto in ay tahay qof waayeel, islamarkaasina aysan ka nasan karin xilligii dheeraa oo ay soo shaqaynaysay. Waddankan Ingiriiska ayaa ragga iyo haweenka xilliga shaqada ay markaasi ay ka fadhiisanayaan la kordhiyey, iyadoo markaasi ragga la gaarsiiyey ilaa iyo 63 sano, halka haweenka la gaarsiiyey 65 sano. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Dina Asher Smith oo ah gabar 23 jir ah oo u dhalatay waddankan Ingiriiska ayaa habeenkii xalay waxa ay ku guulaysatay biladda dahabka ee adduunka ee 200 oo mitir. Dina oo 23 jir ah ayaa habeenkii xalay waxa ay ku oroday 21.88 sakan, oo ah markii ugu horeysay ay waddankan Britain ay ku guulaystaan orodka fudud ee 200 ee mitir. Dina Smith ayaa waxa ay sheegtay marka ay 9 sano ay jirta ee hooyadeed ay ka codsatay in la geeyo garoomada lagu ordo, ayaa habeenkii xalay waxa ay si aad ay kaga dhex muuqatay laacibiinta ka socotay caalamka, siiba Maraykanka, waxayna noqotay gabadhii ugu horeysay ee waddankan Ingiriiska ku guulaysata biladda dahabka ee 200 oo mitir. Sidoo kale orodada ayaa waxay ay yihiin orodo aada u xiiso badan, islamarkaasina biladaha ugu badan ilaa ay haatan ay qaateen waddanka Maraykanka. Wadamada ku xiga ayaa waxa ay yihiin wadamada Shiinaha, Etoobiya, Kenya, Uganda. Waa wadamada ay dariska ay markaasi yihiin waddanka Soomaaliya. Cayaaraha Champions League ee qaaradda Yurub ayaa habeenkii xalay waxa ay ka dhaceen garoomada kala duwan ee qaaradda Yurub. Kooxda Liverpool ayaa habeenkii xalay 4 gool iyo 3 ay ugu awood sheegatay kooxda Salzburg, halka kooxda Barcelona 2 gool iyo 1 ay markaas ay ugu awood sheegteen kooxda Inter Milan ee wadanka Talyaaniga. Kooxda Lille ee wadanka Faransiiska iyo Chelsea ayaa cayaar aad u xiiso badan ay dhex martay. Kooxda Chelsea ee wadankan Ingiriiska ayaa 2 gool iyo 1 waxay ugu awood sheegteen kooxda Lille ee wadanka Faransiiska. Habeen hore ayaa cayaar aad u xiiso badan oo cayaaraha Champions League waxa ay ka dhacday magaalada London kooxda Tottenham iyo kooxda Bayern Munich ee wadanka Jarmalka. Bayern Munich ayaa markaasi waxa ay ku durduriyeen kooxda Tottenham ee magaalada London, iyagoo 7 gool oo ku dhan iyo 2 ugu awood sheegtay kooxda Tottenham. Bayern Munich ayaad waxaad moodaa in ay si wanaagsan ay kaga cadcadaayeen kooxda Tottenham. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain ee xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishanka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.